وهو الذي مرج البحرين، هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج، وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا، وكان ربك قديرا.
Aad iyo aad buu ardaygaasi u mahadsan yahay qur-aanka inoo akhriyey. Hadda insha Allah waxaynu ku xijisiinaynaa majmuuco inoo akhriyi doonta Wasiyatu Abi Isxaaq. Majmuucada waxaa la yidhaahdaa Cuthmaan binu Cafaan. Soo kacaan.
الأيام فاتا وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق. ألا يا صاح أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خدر، ملت ضلاقها الأكياس باتا، تنام الدهر ويحك في غضيض بها حتى إذا مت انتبهت، فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى. أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما في حظك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت.
Waxaa inoogu xigtaa majmuuco kale, anaashiidiiba weli aynu ku guda jiraaye, nashiido kale ay inoo akhrinayso majmuucada la yidhaahdo Caliyi bin Abi Taalib.
من بيتنا بعيدة ولم أصحب كبيرة، تجعل لسانا عسيسا مستنيرا، عدت مع أصحابي من عثرات مسرورا.
Intaa waxay inoogu xigi doontaa insha Allah kelmad shicira oo markaa afkeena Soomaaliga ah. Waxa inoo soo jeedin doona kelmadda shicirka ah Xuseen Jibriil Cali oo loo yaqaano Timacade.
Qabyaaladii waa dhimbiil dhuxula weeyaa la shiday, dharkay kaa ololisaa. Dhibaata ninkii wadee dhabbada shaydaanka mara, dhalxiir buu nagu noqday, Ilaahow naga dhex qabo. Adii kale waxaan lahaa, calankani kuu dhidbani ma dheeldheel buu ku yimid, dhibaata loo maro rag baa dhiigga u hure. Dhibaata ninkii wadee dhabbada shaydaanka mara, dhalxiir buu nagu noqday, Ilaahow naga dhex qabo. Nabad baa lagu dhaqdaa, nabad baa lagu dhistaa, nabad baa lagu dhaqdaa, nabad baa lagu dhistaa, nabad baa lagu dhergaa. Dhibaata ninkii wadee dhabbada shaydaanka mara, dhalxiir buu nagu noqday, Ilaahow naga dhex qabo. Naadii kale waxaan lahaa, askariga dhaxanta tuban dhulkiisuu eegayahay, falkii dhacayuu qabtaa, wixii dhukusuu arkaa. Allaha dhowree amnigu ammaankay dhabu sugeen. Dhibaata ninkii wadee dhabbada shaydaanka mara, dhalxiir buu nagu noqday, Ilaahow naga dhex qabo.
U mahadsan yahay, waa uuna naga qosliyen badan, nashaadna uu ina geliyey. Ilaahay khayra siiyo. Kelmadiisaas shicirka ama gabayga ah meelo badan ayay taabanaysay. Intaa kadib insha Allah waxaa inoogu xigi doontaa galmadu inoo soo jeedinayo guddoomiyaha xaafadda Axmed Maxamuud Axmed Cali oo loo yaqaano Oday.
Salaan kadib, sida runtaa maanta shucuurtaydu aad bay u kacsantay, aadna waan ugu faraxsanay ardaydan aad bilicdooda u sarrayso ee lagu soo dadaalay, sida qur-aanka loo xifdisiiyey, nashiidooyinka sida loo xifdisiiyey, bilicdooda gaar ahaan astaan baa ka muuqata aan madaariskii hore aanan ku soo arki jirin. Xataa ardaydani inay xagga dalkooda iyo ciiddooda iyo calankooda u heelayiin ayaa madarasadan aada uga muuqata.
Waayo, waxaan arkaa hablaha daayarta ah ayaa xijaabkooda xagga hore waxaa kaga wada xidhan calanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo sida runta ah aad mooddo ka Somaliland ahaan inuu dhiiggeenna aad u dhex qaadayo. Waa arrin iyada laftigeedu farxaddeeda leh inay dadka muwaadiniintii ciiddooda iyo calankoodaba ay ku faanaan. Anoo u soo gondadegi doono kelmadeyda halkan igaga munaasibka ah, hortu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa inugu arsaaqay in aynu ka soo toosno beled al ammaan, waddan ammaan ah. Waayo, taas oo maanta haddii ay dhibaatooyin dhacaan aan arday iska daa isu timaado masaajidada aynaan haleeli karin. Aad iyo aad baa u bilic samaydeen, aad iyo aadna waa u qurux badantiin. Insha Allahu tacaala waxaan idinku boorinayaa sidaa iyo si ka sii badan. Ka maamul ahaan waxa aan fari lahaa, waxaan leeyahay, aan codsan lahaa cid kasta oo mataqaanaaye maamulka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ilaa iyo guddoomiye xaafadda, in aynu daryeelno Qur'aanka Kariimkaa, in aynu saboodno, in aynu badanaa malcaamadaha sidii xukuumadihii horeba ay wax uga qaban jireen inay madaaris dhisaan oo Qur-aanka ay weyneeyaan oo Qur-aanka lagu daro miisaaniyad sannadeedka sanadka. Waayo, waxaad arkaysaa iskuulladu sida runtaa aad baa loo kabaa, laakiin madaariska Qur'aanka Kariimka ah baa ka sii habboon in kabitaan lagu sameeyo, mar kirada laga bixiyo, biyaha in laga bixiyo, in mataqaanaa loo soo jeesto. Waayo, waxa weeyaan waa aayaheennii Qur-aanku. Markaa intaasaan mataqaanaa ka codsan lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo sida runta ah aad si 100% aad diinta ugu sad kordhiyey. Waxaanu leenahay oonu mar labaad ka codsanayna madaxweynaha madaariska Qur'aanka Kariimka khaas u ah iyo luuqadda Carabiga in aadna loogu sad kordhiyo oo aadna loogu saboodo, oo mataqaanaa kuraastooda iyo fadhigooda iyo biyahooda iyo guryahay ku jiraanba aad loola eego.
Kelmad aad iyo aad u fiican oo dhinacyo badan taabanaysa ayuu hadda halka inooga soo jeediyey. Waanu mahadnaqaynaa guddoomiyaheenna. Intaa waxaa inoogu xigtaa kelmad gabay ah oo inoo soo jeedin doonto inan la yidhaahdo Hoodo Cabdiraxmaan. Kelmad Soomaaliya weeyaan oo gabay ah.
Maanta bartan waxaan ka qaadi doonaa gabay ku saabsan waalidiinta, gaar ahaan hooyada. Halyaayadii abwaanada Hadraawi miisaankiis haddii hooyo ka gabyeen, hindisaad suugaan sare cimrigii markuu helay hambadii xasuusteen, hal layaab ma laho hadalkaas sidaa mudan, hooyaa wax loo dhigo laga helin adduunyada. Balse aniga heerka gabay heerkay ka joogaan kama haysto darajo, suugaanta kama helin, weli waan hur leeyahaye. Balse hooyaa iga mudan hadal iyo suugaan wax kastoo la heli karo. Hooyoy waxaa tahay hadhkii aan ka nasto igu hoose qorax kulul. Hooyoy waxaa tahay tii aan dhex xurtay. Hooyoy waxaa tahay hambadii macaanide marna aan hilmaamayn. Hooyoy waxaa tahay tii hurtay naftoo idil habeenkaadii foolatay. Hooyoy waxaa tahay mid aan hurtin habeenkii had ya jeer i eegto ii hurtay baraaxada. Hooyoy waxaa tahay harti kulul mid aan harsan hawsheeda awgeed. Hooyoy waxaa tahay tii ha qabtirtay garbho iyo wiilalba hagaajinta jidhkooda mar waliba ku hagrano hanaankooda toosisa. Hooyoy waxaa tahay tii ha qabtirtay markay hubka ridaayeen hoobiyihii jiidka iyo halgankii dagaalada, markay dadka huleeleen adi igama haadine intaad habi siisaad hoygay la martay. Hooyoy haddaa jirin ubadkan hagaagsani halkaas sooma gaadheen. Hooyoy waxaa tahay tii ha qabtirtay garbo iyo wiilalba hagaajinta jidhkooda mar waliba ku hagrano hanaankooda toosisa. Alla hooyo sharafeey, waxaan kuugu hadeeyaa maba heli karaaye, halkaad adigu mudan tahay waa hoygii jannada iyo hooskii macaana Rabbi kuu hadiyeeye. Weligaa halkaa joog, weligaa halkaa joog.
Cabdiraxmaan Saciid, aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Waxaanu leenahay jazaakillaahu khayran khayra aljazaa. Gabaygaa wanaagsan ee dhinaca hooyada ka hadlaya ardayda ay noo soo diyaarisay, aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Waxaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ka dhigo dadka waalidiintooda adeeca, inuu Ilaahay ka dhigo ayaynu ugu ducaynaynaa inantaa yar. Intaa kadib, insha Allah, waxay inoogu xigi doontaa kelmadda waalidka. Insha Allah kelmadda waxay noo soo jeedin doonaa waalid Cabdiraxmaan.
Mabaan moodaynba sidan.
Farxaddan maanta aan farxayo farxad la qiyaasi kara maaha, waayo waxaa ubaxa meesha ka muuqda quruxdooda iyo dhalaalkooda iyo sharaftooda. Alxamdulilaahi baan mahadle. Waxaana mudan in loo mahad celiyo oo aad iyo aad loo eego macallimiintii ku soo dadaalay ee arrintaas soo fuliyey, muddo fara badanna u soo sabrayey ee soo qurxiyey. Waad maqlayseen qur'aanka say u akhriyayeen ardaydii, say u akhriyeen qur-aanka waa maqlayseen. Waad arkayseen kuwii nashiidada akhriyayey, waad arkayseen sida loo rabaynayo. Waan ku mahadinaynaa haddaynu waalidiinteennahay, waayo maba inaan dareensanayn. Waxaa weeyaan rasmi ahaan se runtaa ma oga waalidku barhkiisa badan, weliba raggu ha u badnaadaane, warba kama hayno oo maba oginba ardaydu meeshay marayso iyo ubadkaygu. Waxaanan ku mahadinayaa hooyada hooyooyinka ugu faraha badan oo ka war haya.
Waalidka kelmadda aadka iyo aadka u qiimaha badan noo soo jeediyey waanu u mahadnaqaynaa. Ilaahay miisaankiisa xasanaadka ha ugu daro maalinta qiyaamada. Intaa kadib, insha Allah, waxay inoogu xigi doontaa khudbad uu inoo soo jeedinayo arday ka mid ah ardayda madrasadda. Ardayga waxaa la yidhaahdaa Khaalid Nucmaan Cumar. Khaalid Nucmaan Cumar.
والصلاة والسلام على خير خلقه وخاتم الرسل وقرة أعيننا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أصحاب الفضيلة، أصحاب المعالي والسعادة، أيها الإخوة الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ها نحن نلتقي مجددا في هذه البقعة العامرة بالعلماء والوالدين والحافظين بكتاب الله. لقد أصبح الكثير من شبابنا ينهي الدراسة الثانوية بل الجامعية وهو لا يجيد قراءة القرآن نظرا في المصحف، فهل يعد هذا متعلما؟ ثم إنه سوف يتولى تعليم جيل، فهل يعد هذا معلما؟ ومن لا يقيم قراءة القرآن الكريم الذي هو أصل العلوم، هل يعد هذا متعلما أو معلما؟ إننا في حاجة إلى الرجوع إلى كتاب ربنا وتعلمه وتدبره، فإنه لا سعادة لنا في دنيانا وأخرانا إلا بالتمسك به، ولا خير في علومنا إذا لم تكن مستقاة من كتاب ربنا، فبه يعرف العبد أمور دنياه وأعمال أخراه. يقول سبحانه وتعالى: ما فرطنا في الكتاب من شيء. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وشكرا لكم على الاستماع أيها العلماء وأيها الوالدون وأيها المدير والمعلمون وأيها الطلاب الكرام. وخاتمة كلامي: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Buu mahadsan yahay Khaalid Nucmaan Cumar oo kelmadda carabiga halka inooga soo jeediyey khudbadda marka carabiga ah. Intaa insha Allah waxay inoogu xigi doontaa kelmaduu inoo soo jeedinayo shaykhuna Sheekh Maxamuud Cabdi Xasan.
فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Asxaabta, martida, culummada, cuqaasha iyo madaxda, macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda, dhammaan asxaabta xuduur ka soo qayb gasha xafladan barakaysan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan fadhinaa waxyaalaha la isugu yimaadee loo kulmo waxyaalaha ugu khayrka badan leh. Waa xaflad lagu weyneynaya kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo hadalka Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisu wuxuu uga qiimo badan yahay hadallada kale, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uga qiimo badan yahay, uga sarreeya, uga fadli badan yahay makhluuqa kale iyo makhluuqa. Allah jala jalaaluh waxyigiisa wuxuu ku soo dejiyay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa mucjisatun yutlaa ilaa yowmi alqiyaama, waa mucjiso la akhriyaya ilaa qiyaamaha. Waa dhaxalkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo dheefta u helay. Walaalayaal, cidda baranaysa ama cidda baraysa ajri weyn iyo fadli weyn baa u soo hoyday. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Baahin taageero weyn inaan ka warhayno, dhiirigelinno, saacidno, ku dhiirigelin camalkay hayaan. Waataa waalidkii noo sheegay, madrasadaas waxaa soo galay dhul waqafa.
Oo weliba niman muxsiniin khayr la siiya iibiyeen muddana hadda waxa weeyaan waqafkaas u yaallaa. Cidda markaa ay sugayso madrasadaasi waa idinka. Ceelama qodno, cidna uma maqno. Cidda la doonayana isku tashadaan oo iskaashadaan innaga weeye. Ka waalidan ahaan baa ugu horrayna, walaalayaal. Madrasadu inagama fogo, dhulka ay heshay halkan dabadeednu ku yaallaa. Waxaynu u baahanana iskaashanno, ducada u muhiimsan. Wixii waqafaad aragta soo xidhiidhin kartaa, wax hadda hal jaajiro haddaa ku darsato waa sadaqa jaari weeye, kuu soconaysa ilaa qiyaamaha, oo Nabigu sal ly slam inoo sheegay.
Ka akhri doono gabay madarasada ku saabsan. Sida sagalka roobkiyo ama saaca dayraad, siraad weeye cilmigiyo lama sahanshadee, waxaa loo susumayaa samada loogu baxayaa. Subanow nebigiibaa ina faray go'aan bira oo yidhi: hasimin aqoontiyo jahliga. Waxaan taa uga socda sahal maahe Daaru Dikriye, samaha madarsadaydiyo sifo weeye wacanoo ruuxii sagsaagaa surmiyo haraadu ku sugnaadaa abid. Arday sarayso ku soo dhowaynaysaa Daarudikri ku sugane, saaxiib hamoogaan, macallimiin aqoon loo cilmi kuu bayaasha kuu baaqaye, barbaaray hamoogaan. Saxanaa wacanaa subanaa madarsadaydu alla saabsanaa Daarudikri.
Intaa kadib, insha Allah, waxaa inoogu xigi doonaa kalimatulmudiir, maamulaheenna Maxamed Yuusuf Xuseen, oo markaa kelmadiisii isaga khusaysay markaa halkan ka odhan doona.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala isku keenay madrasada Daaru Dikri iyo xaflad sanadeedkeedii. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta soo ajiibtay baaqii loo diray ee xafladda yeedhitaankeeda ahayd, iyo macluumada, odayaasha iyo marti sharafta kale ee meesha fadhida baan u mahadnaqayaa. Arrinteedu waxay ku kooban tahay, insha Allahu tacaala, lix qodob. Lixdaa qodob, marka koowaad waxaan ka hadli doonaa, insha Allah, warbixinta madrasadda Daaru Dikri. Marka labaadna waxaan ka hadli doonaa jawaa'ista iyo cidda qaadanaysa maanta, cidda abaalmarinta la siin doono. Marka saddexaad waxaan ka hadli doonaa madrasaddu iyo waqafka loo sheegay in loo hayo. Marka afraad waxaan ka hadli doonaa waalidiintu sida qiimaha leh, gaar ahaan hooyooyinka, ay inta aan soo shaqaynay noo garab taagnaayeen. Marka shanaad waxaan raacin doonaa biidni illaah in waxa weeye diintu iyo Qur'aanka gaar ahaan in halgan badan uu u baahan yaho intaa ka badan. Markayga lixaadna arrin aniga khusaysa iyo madrasadda iyo warbixinta aan madrasadda maanta, insha Allahu tacaala, waalidiinta u sheegi doono oon dib ka sheegi doono biidni illaah. Marka koowaad, anoo soo gaagaabinaya, qodobadu ma aha qodobo dhaadheer. Markaan lix sheegay, dadku qaar waxay moodaya inaan waqti dheer qaadan doono. Insha Allah waan soo gaabin doonaa. Sida aad og tihiin, madrasaddu way sanadkii shanaad baa u dhammaaday. Xagga taariikh ahaan sanadkii shanaad ayaa u dhammaaday. Alxamdulilah, ardaydan Qur-aanka ku bilowna, ardayda khudbadda soo jeedinaysay qaar ka mida weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ugu mahadinaynaa arrinkaa inoo suurto galay, oo waxa weeye ardaydii alifkan uga soo bilownay in maanta iyagu wax noo jeediyaan, Qur-aankiina ay ku dhammeeyeen, maantana wax la taaban karo ay markaa ay noo soo jeediyeen iyo diintii aynu ku raaxaysanayno. Madrasaddu waxa ay furan tahay, saan sheegnay, 5 sano ayay soo dhammaysatay. Waxay u gudubtay sanadkii lixaad. Halkaa ayaan warbixinteeda iyada kaga gudbayaa. Qolada maanta ama laga farxin doono, ardada kalena iyaguna ay insha Allah ku daba jiri doonaan. Waxaan qorshaynay 28 arday iyo waalidiinta qayb ka mida in jawaa'is la siiyo. Sidaa darteed waxaa la doonayaa ardaygu marka uu jaa'isad qaadanayo, maaha macnaheedu ardaydu ka fiican yahay, laakiin dadaalkiisa iyo nasiibkiisa ayuu ardaygaasi ku helay. Qodobkayga saddexaad waxa weeyaan waqafka laga sheekeeyey ee madrasadu haysato ee muddo dheer runtii iminka loo hayay ee la doonaya waalidiintu inay garab istaagaan. Saaad ogtihiin, madrasadu kiray ku jirtaa. Kiradaasina way ku culus tahay madaariska Qur-aanka gaar ahaan, aad bay ugu culus tahay, waayo dowladna ma taakulayso, cid ganacsato oo waxa weye ashkhaasna ma garab taagnaa. Markaa si loogu helo madrasad waqafa oo ay madrasadu iska leedahay ayaanu waalidiinta ku boorinaynaa cid kasta oo waxa weeyaan markaa ka gacan geysan karaysa Ama ra'yi ama waxa weeyaan adduun intaba, iyagana ogeysiiska ayaanu bixinaynaa. Madrasadu kama foga meesha loo iibiyey, waa u dhowdahay insha Allahu tacaala. Waalidiintana waxaan jecel lahay inayna hawshaa nagala qayb qaataan. Hawshaan u soo jeesanaya waxaa weeyaan halganka diinta ay u baahan tahay. Waxaa kow ka ah Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu manaystay, inagu imtixaamay, inagu waxa weeye sharfay. Qur'aanku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugu waaweyn, weliba xujadii lagu soo dejiyey. Waxaa markaa u baahan yahay juhdi gaara iyo dadaal gaara iyo karti gaara iyo sabir gaara. Waad ogtihiinoo dagaal badan iyo waxaa ku wajahan cadow badan Qur'aanka. Cidda waddana dadaalkaa haddii laga waayo, cadowgaas wuu soo fakanayaa. Waalidiinta waxaan ka codsanaynaa dadaalka Qur'aanka la doonaya in lagu bixiyo, gaar ahaan waalidiinta xagga hooyooyinka, oo maanta sida idiin muuqata waalidiinta hooyooyinka u badan tahay, culayska iyo mas-uuliyadda ay ku dhacayso hooyooyinka ayaa waxa weeyaan la hadlayaa, sababtoo ah hooyada ayaa maanta mas-uuliyaddii halkii aabbaha in badan oo aad iyo aad u badan buuxisay.
Mudiirkeennu aad iyo aad buu mahadsan yahay kelmadda aad iyo aadka u qiimaha badan uu inoo soo jeediyey. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ugu daro miisaankiisa xasanaadka. Intaa kadib waxaa halkan inooga soo jeedin doona kelmad waalid ka mid ah waalidiinta, Sahra Warsame.
Imanka halkan lagaga dhawaaqay ee daaraadugri loo dhisayo, waxaan leeyahay haweenka de waxa la geel duq baa loo tumaya. Kolley inta halkan joogta anaa ugu weyn. Waa inaynu ka qayb gallo, waa inaynu ka qayb gallo, waa inaynu inagu xaafadda dhex gallo. Mar hadday carruurteennu dhiganayso, waa inaynu inagu jeebkeenna u baadhno. Madarasadana waa inaynu caawinaa, waa inaynu caawinaa. Intaasaan kusoo gaba.
Waxaa inoogu xigi doontaa majmuuco inoo akhriyi doonta nashiido, Majmuucatu Caaisha hasoo.
العلم في الظلمات نورا يبين في الحياة لنا الأمور، تزيد به العقول هدى ورشدا، وتستعلي النفوس به شعورا. إذا ما العلم لابس حسن خلق، فرج لأهله خيرا كثيرا. أبناء المدارس، إن نفسي تؤمل فيكم الأمل الكبير، فسقيا للمدارس من رياض لنا قد أنبتت منكم زهورا.
Intaa waxaa inoogu xigayaa Qur'aankii inoogu dambeeyey aynu xafladda kusoo khatimaynay. Qur'aanka waxaa inoo akhriyi doona Yaxye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب